اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد ذكر من حكم سليمان وهو صبي يلعب في قضية المرجومة، وفي قصة السبي ما اقتدى به داود أبوه. وحكى الطبري أن عمره كان حين أوتي الملك 12 عاما. وكذلك قصة موسى مع فرعون وأخذه بلحيته وهو طفل. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii 34aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaankii ka hadalkiisa ayaan annaga ku soconaa, gaar ahaan waxaan soo haynay fasalkiisii 10aad oo akhlaaqdii xamiidada nabiga calayhi salaatu wassalaam looga hadlaya. Wuxuu yidhi: waqad dukira, waxaa la sheegay, min xukmi Sulaymaana, Nabi Sulaymaan xukunkiisa xaggii waxaa laga sheegay, walxaalle uu xugmiyey huwa Sulaymaan sabiyun uu yahay canug yar, yalcabu uu iska ciyaarayo, fii qadiyati almarjuumati, naagtii in la rajmiyo la rabay qadiyadeeda dhexdiina uu xukmiyey. Wa fii qisati sabiyi, sabiga qisadiisa dhexdii, maa ayoladii ladii a ahaaday, iqtadaa bihi maaga Daawuudu, Daawuud uu ku dayday, abuuhu Sulaymaan aabihiisana. Waxaka Dabariyu, Dabari wuxuu sheegay, anna cumrahu, Sulaymaan cumrigiisa, kaana cumriga inuu ahaa xiina waqtigii uutiya Sulaymaan almulka la siiyey 12 caaman, 12 sano inuu ahaa buu Dabari uu sheegay. Wakadaalika sidoo kale qisatu Muusaa, Nabi Muuse qisadiisu waa lamid, qisadaasoo maca Fircawna, Fircoon midiisa ahaa. Wa akhduhu, Muuse qabashadiisa aa la mid ah, bilixiyatihi, Fircoon garkiisa uu qabtay.
Walxaalna uu qabtay huwa Muuse dhiflun uu yahay canug yar. Wuxuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala, waxaa la sheegay buu yidhi Nabillaahi Sulaymaan xukunkiisa xaggii waxaa laga sheegay asagoo Sulaymaan canug yar ah iska ciyaarayo carruurta macooda, naagtii in la rajmiyo la rabay qadiyadeeda dhexdii uu xugmiyey. Naagtan waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo reer Banu Israa'iil u dhalatay ay ahayd. Xuwankeeda ayaa waxaa loo soo koryeelay Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Macnaha afar nin oo reer Banu Israa'iil ugu waaweyn ama qaadiyaal ayba ahaayeenba, qiil kale ayaa dhahaya afar nimo waaweyn oo qaadiyaal ah oo reer Banu Israa'iil u dhasheen ayaa gabadhana xukunkeeda loo soo koryeelay. Afartii nimood marka gabadha way rakaateeyeen. Markaasa waxay ku yidhaaheen afartooda, adiga arrintaada inaan kuu xukmino haddaad doonaysid oo adiga inaan kuu fududayno dacwadaada iyo xukuumaddaada, waa inaa adiga annagaa isku keen makanisaa oo waa inaan kaa zinaysanaa bay yidhaahdeen. Gabadhii way diiday marka. Haddii gabadhii marka waxay ayaga dooneen ay ka diiday, afartooda marka way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen Nabillaahi Daawuud calayhi asalaam agtiisa waxaan ugu markhaati kacaynaa bay yidhaahdeen inay qoftaani ey ayada ay isticmaasho oo si toos ah eyga inay u isticmaasho oo eyga markaas uu naagaysanayo, uu jimaacayo, uu wadinayo, macnaha mar walba taasaan ka markhaati kacayna oo nafteeda eyna isku makanisay. Afartooda saasay ku heshiiyeen maadaama ayaga ay diiday. Markaasa dacwadii waa la rafciyey, Nabillaahi Daawuud baa loo rafciyey. Ilaan dacwada shayga markii la sameynayo waxaa jiro jaranjarooyin iyo tartiib tartiib oo dacwada loo maro ayaa jira. Inta aan laga gaarin xukunka weyn, meeliyo badan oo badan oo qofka la marsiiya ayaa jira. Hadda qofka maxkamadda gobolka intaan la saarin ka hor meeliyo badan oo la marsiiya aa jira, sooma haa? Meeliyo badan baa qofka markaas uu maraa. Marka gabadhan xukunkeeda inta Nabillaahi Daawuud aan la gaarsiinin calayhi salaam, nimankan qudaada ah ayaa loo kor yeelay. Markaasa waxay yidhaahdeen, haddii anaga dacwadaadii iyo arrintaada inaan kuu fududayna aada doonaysid, waa annaga inaan kaa zinaysana. Waa hadday diidayna marka waxay ku heshiiyeen, waan masabidaynaa, macnaha masabid le waaye. Waxaan dhihaynaa Nabillaahi Daawuud agtiisa waxaan annaga ugu markhaati kacaynaa qoftaan inay eyga markaasna ka zinaysato.
Ya aan markhaati ka markhaati kacayna bay ku heshiiyeen. Dacwadii waa la kor yeelay, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa loo kor yeelay. Markaasaa waxay yidhaahdeen qoftaan in la rajmiyo waay. Maxaa dhacay? Ey bay ka sinaysataa, ey bay si toos markaasina ayada ay ugu sinaysataa, oo markaasi mar walba ayada wadhiyo arrinkaas ay anaga markhaati ka nahay. Nabiyullaahi Daawuud inta uusan xukunka ridin ka hor, Nabiyullaahi Sulaymaan oo sagiira oo aada u yar ayaa arrintii marka u fikiray, si gaar ahaan buu marka arrintii ugu fikiray. Markaasaa wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Sulaymaan, nin aad u caqli badan buu ahaa, afartii nimood mid walba si gaar ahaan ayuu ugu wacay. Midka koowaad u weydiiyey, waa su-aalay, wuxuu yidhi: "War heedhe, eyga gabadha inuu wadiyey aada idinka markaasna ku dacweyseen ii sheeg," buu yiri. "Eyga noocee buu ahaa?" Midka koowaad wuxuu yidhi: "Eyga waa madownaa," buu yidhi. "Iska bax," buu yidhi. Midkii labaad buu wacay haddane. "Hey, sheeg," buu yidhi, "eyga noociisa noocee buu ahaa?" Midkii labaad kan wuxuu yidhi: "Haa, eyga waa caddaa," buu yidhi. "Iska dhaqaaji," buu yidhi. Midkii saddexaad buu wacay. "Hey, eyga noocee buu ahaa? Sheeg," buu yidhi. "Waa gaduudnaa," buu yidhi. Midkii afaraad buu wacayo. "Eyga noocee buu ahaa?" buu yidhi. Markaasaa kii afaraad waa boornaa buu yidhi. Aygaas buu yidhi mujida tanaaqud buu ahaa. Marka gabadhii xukunkeeda marka halkaasubuu ku burburiyo, markaasna halkaasay kaga badbaaday waa, halkaasay kaga badbaaday waa. Inay been sheegayaan caddaatay, macnaha inay been sheegayaan ayaa marka ayago ay ku caddaatay waa. Marka saasaa marka Nabiyullaahi Sulaymaan uu u xugmiyey waa gabadhii markaasi in marka ayagana reer Banu Israa'iil rajmi way samayn jireen, way samayn jireen, rajmi way samayn jireen waa. Ayib, iyo qisadii wiilkii yaraa waxaaba ku sugnaa, wuxuubu ku dhayday Nabillaahi Daawuudu Nabillaahi Sulaymaan aabihiisa ah ayaaba ku daydayba. Allah ilahay, wiilkaygiiyow, cunugan yar khadiyadiisa sidaad u xukmisay waayuu yir, anan saaxa saasan saxiix yeelayaa buu yir, oo ku raaca wiilkiisa ku raaca. Dabari, Ibnu Jariir Adabari wuxuu sheegay inuu ahaa Nabillaahi Sulaymaan cumrigiisa markii asaga mulkigii la siinaa 12 jir inuu ahaa, aad buu u yara mujadida, saasuu sheegay. Waa marka khadiyadda tan oo gabadhan marjuumada waxaa sheegay Ibnu Casaakir ayaa taariikhiisa ku sheegay xadiis oo sanadkiisa Ibnu Cabaasi gaarayo ayuuna ku sheegay, waa uu la xiriirsanayo ku sheegay. Waa sidoo kale Nabillaahi Muusa qisadiisana waa la mid oo Fircoon miciisa ahaa, iyo Nabillaahi Muuse qabashadiisa oo Fircoon garkiisa uu qabtay asigoo cunug yar ah oo weliba sariir ilmoodka ku suganba, isagoo yar wa oo jilbaha markaas lagu hayo wa oo haddana macnaha garguurinayo oo kale. Ya ilan gerka oo la qabto macnaa ku jiraa baa layidhi. Ha, anaa ku dili doona insha Allah ay ka dhigan tahay layidhi. Ya ha markaasaa Fircoon waa gartay yaa layidhi. Marka Nabillaahi Muuse markuu anaa jilbihiisiyuu saarnaa ilaan gurigiisuu ku barbaaray sooma. Markaasaa markii garka uu ka qabtiyuu arkay kankii idillaahi waaye buu yiri Fircoona dhaha.
Aasiya bintu Xisaam oo zawjadiisa ahayd oo mu'minada ahayd oo muslimadeeda waxay tiri: "War iska dhaaf, cunugu waa yar yahay, cunug yar weeyaanoo wax kale ma oge." Fircoon markaasa wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, suuragal ma ah, cunug yar le waa iska dhaaf ah." "Maya, kankii idil lahay waayo," buu yidhi, "intuuna idilin ka hor haddaba boodsiinayaa." Markaasay ka tuugtuugtayoo waxa ma ogee, sabi weeyaane, iska dhaaf bay tir. Wuxuu yidhi: "War adiga wax ma ogadi dhehaysaa," buu yidhi. "Sabi waayo, iska daa, iska daa adi dhehaysaa," buu yidhi. Inuuna markaasi sabi uusan ahayn oo ninkan inuu micno wato anaa ku tusinayaa, buu yidhi. Wuxuu soo qabtay dhimbil dab oo gaduudan buu soo qabtay iyo timir buu soo qabtay. Marka hortiisii u dhigay. Markaas wuxuu yidhi: "Asi waxaad ogaataa," buu yidhi, "haddii timirta uu qaato ninkan caqli buu leeyahay," buu yidhi. Ya sabi ma ah, saad adiga walaynaysid ma ah. Haddii dabka uu qaatan marka saad adiga sheegtay waayo yiri, sabi waayo, maskiin, yani wax kale ma oga. Waa u dhigay marka. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam dhimbishii dabka buu qaad, afkiiu gashtay. Marka waa xugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddii timirta uu qaato waa dilaya. Ya timirta haddii u qaato wuu dila Fircoon, waa dilaya. Dilkiyaa laga badbaadina markuu Ilahay ka badbaadina subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhimbishii dabka buu qaatay, afkii u gashtay, carabkiyaa burburay. Marka waa tanoo carabkiis hataa uu shigshigka ku jiray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Cuqda waxlul cuqdata min lisaani mujidu aayadda Qur-aanka misay ku tilmaamaysa. Markii dabkaas uu calaanjiyey sababtiisa ku ahayd waa ayb. Wa qaala mufasiruun waxay yidhaaheen fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdii waxayna ka yidhaahdeen: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu." Ya aayaddaas maray ka hadlaayeen waxay yidhaahdeen: "Walaqad xaqiiqe aataynaa, anaga waan siinay, Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, rushdahu, hanuunkiisa ayaan siinay, min qablu, horay ayaan siinay. Ey hadaynaaho Ibraahim, waa aan hanuuninay, sagiiran, xaal asigoo sagiira ayaan hanuuninay." Qaalahu qowlkan Mujaahidu ay yidhi iyo wakayruhu, Mujaahid geerkii. Wa qaala Ibnu Cadaa, Ibnu Cadaa wuxuu yidhi: isdhafaa Alleho Ibraahim wuu doortay qabla ibdaa'i khalqihi, Alle khalqigiisa bilaawidiisa ka hor buu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen oo aayadda maray ayay ka hadlaan "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu", min qablu marka haa qabla buluuqihi, culamada tafaasiirta qaarkood saasay yidhaahdaan, asigoon baqaangaarinba ayaanba hanuunkiisi aan siinay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min qabluda qabla Muusa wa Haaruun, Nabillaahi Muuse iyo Nabillaahi Haaruun ka hor ayaanba Ibraahim hanuunkiisa aan siinay, taan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa min qabluda haa min qabli Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed hortiisa ayaanba anaga hanuunkiisa aan siinay, taana waa la yidhaahdaa. Macnaha anaga waan hanuuninay Ibraahim asagoo sagiira ayaan hanuuninay. Saasna waxaa ku fasiray Mujaahid, Ibnu Jabra iyo geerkiisa ku fasireen. Waa Ibnu Cadaa wuxuu yidhi haa waa Abulcabaas Axmed Ibnu Sahl Ibni Cadawa. Abulcabaas baa loogu kunyeeya, magaciisu waa Axmed Ibnu Sahl Ibnu Cadawa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim wuu doortay Alla khalqigiisa inta uu soo bilaabeenba, khalqiga inta uusan bilaabeen ka hor, waxa weeyaan ayuu markaas Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim doortay buu yiri. Wa qaala bacduhum mufasiriina, wuxuu yidhi ama waxay yidhaaheen, lamaa wulida Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim markii la dhalay, calayhi Ibraahim dushii assalaamu nabadgelya ha ahaatee, bacatha Allaahu, Ilaahay wuu soo diray, tacaalaa ala shanigiisu wuu sareeyaahe, malakan malag ayuu soo diray, malagaasoo yaamuru malaga ho yacni Ibraahim amraayo, canillaahi Ilaahay xaggiisa ah laga soo diray, an yacrifa amraaya Ibraahim inuu aqoonsado hu Alle biqalbihi Ibraahim Ilaahay qalbigiisa uu ka aqoonsado, wayadkura Ibraahim hoo Alle uu xuso bilisaanihi carabkiisa uu ku xuso. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyeyo yeelay. Walam yaqul Ibraahim ma odhan afacalu, muusan odhanoo waan samayn doonaa muusan odhan. Falidaalika fadaalikana madkuurkaas sababtiiya rushduhu, falidaalika ka oo madkuurkaasi ah rushduhu Ibraahim hanuunkiisa uu ahaaday. Waa wuxuu yidhi culimmada bacdigooda waxay yidhaahdeen buu yiri. Bacdigaas waxaa ka mid ah sheekhii la dhihi jiray Kawaash, sheikh la dhihi jiray ka mid ah. Waa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim markii la dhalay buu yiri calayhi assalaam, Ilaahay wuu soo diray malag buu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, oo Alle malaga uu amraayo Nabi Ibraahim inuu Ilaahay qalbigiisa ka aqoonsado, qalbigana uu ka xuso Ilaahay. Nabiyullaahi Ibraahim amarkaa markii la siiyey wuxuu yidhi waan yeelay buu yiri. Durbadii markaasa wuxuu yidhi waan yeelay buu yiri. Ee waan yeeli doonaa iyo waan aqoonsan doonaa iyo waan carabkayga ka xusi doonaa ma uusan dhihin waayo, afacaalo waan fali doonaa buu yiri. Sidaasaa marka haa hanuunkiisa buu ahaaday. Waqiila waxaa la yidhi ina ilqaa'a Ibraahim, Ibraahim rididiisa calayhi assalaam fi nnaari lagu riday, wa mixnatihi Ibraahim imtixaankiisa, kaanad mixnada waxay ahayd walxaal huwa Ibraahim ibna 16 sanatan, 16 sano inankeeda uu yahay. Wa ina ibtilaa'a Isxaaqa, Isxaaq ibtilihiisa bidabxi lagu ibtiliiyey gowrac, kaana ibtilaha wuxuu ahaa wa huwa Isxaaq ibna 7 siniin, 7 sano inankeeda asigoo ah ayuu ahaa. Wa anna istidlaala Ibraahim, Ibraahim daliilsigiisa bilkowkabi xidhigana uu daliishaday, walqamari uu daliishaday, washamsi qoraxda uu daliishaday, kaana istidlaalka wuxuu ahaa wa huwa Ibraahim ibna 15 shahran uu noqonayaan sanatan, waa 15 sano cunugeeda sigoo ah ayuu xilligaasi ahaa. Waa macnaha waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim tuuridii lagu tuuray dabka, dabkii weynaa oo galkii la odhan jiray Numruud ibnu Kancaan uu markaasina uu diyaariyey, tuuriddaasi dabkaas lagu tuuray, Iyo imtixaamkii Nabiyullahi Ibraahim la imtixaamay oo dibka tuuridiisa lagu imtixaamay. Marka imtixaamkaasi wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim 16 sano ayaa markii cumrigiisii uu ahaa, waa yaraa. Ya ayagoo yaryar baa markaasine iftiinka iyo nuurka uu ku bilaabanaya nabanimada ka hor. Laakiin sida badan markii ayaga loo waxyoonaayo 40 sano oo kale inay da-dooda gaarta waa, ama 35, 40 sano, wax noocaas oo kale ah. Hay, Nabiyullaahi Isxaaq imtixaamkiisa oo isaga lagu imtixaamay in la gowraco, saas wada noo rajaxa anaga. Ninkii la gowrici tegay yaa oo Qur-aanka lagu sheegay Isxaaq buu rajaxaya, laakiin sax maaha. Ya waa Nabiyullaahi Sulaymaan waa ee Isxaaq ma aha. Ninkii lala gowrici tegay waa Nabiyullaahi Sulaymaan waa. Meesha Isxaaq uu ka cabiray waxaa la yidhaahdaa Yahuud xaasidnimo ay nabigeena xaddiisa calayhi salaatu wasalaam awi ayaa dabxiga Nabi Sulaymaan aysan uga sheegaynin inuu Isxaaq ayaa uga sheegaan. Ee waxay diidayaan nabiga nasabkiisa inuu Ibraahim uu sii galaayo. Nabi Ismaaciilna abulcarab weeyaan, waad garanaysaan. Taasay xasdayaan. Markaasa waxay dhahayaan midka la gowrici tegay Ismaaciil ma ahana, waa Isxaaq bay dhahayaan. Waa hadda Isxaaq iyo Ismaaciilna wax isku dhubo maaha, wax isku dhow maaha. Dhowr iyo toban sano oo kale ayuu ka weynaa Isxaaq nabilaahi, ya Ismaaciil buu ka weynaa. Waa kitaabka Qasasu Ambiyaa aad buu ugu taariikheeyaa oo uga hadlaa arrinta ayada. Xadiiskii nabigana u daliil calayhi salaatu wasalaam, aniga uu yidhi ibnu dabiixayni yaan ah, yacni labadii la gowrici tagay, laba gowricine haa ininkoodiyan ahay buu yiri. Dabiixi koowaad waa Nabillaahi Sulaymaan, yacni Ismaaciilan dhihi rabay. Midka labaadna waa aabihiisii Cabdullaahi ahaa oo markaasna gowricitaanka ka badbaadiyo ha 100 halaad oo geel lagu furtay waa lagu furtay waa. Dayib, waa xaasidnimo yahuudeed ayaa markaasna ku sugan. Waa tacbiirka uu ka cabirayo Isxaaq uu ka cabirayo, xaasidnimo yahuudeed baa ku sugan. Waa marka Nabiyullaahi Isxaaq imtixaankiisa wuxuu ahaa xilligaas 7 jir buu ahaa. Waana Nabillahi Ismaaciil waay, 7 jir buu ahaa xilligaas. Ya haddana madax xataa waxaa mugtaas markii la gowrici tegay. Nabiyullaahi Ibraahim in badanoo badan badan caruur muusan dhalin. Gabadhii Haajiraahe ayaa Nabiyullaahi Sulaym, yacni Ismaaciil u dhashay. Asigoo hadda la soo kubcayo 7 jir oo kale cumrigiisa uu gaaray, aabihiisii Nabiyullaahi Ibraahim lagu amrayaa inuu cunugiisii u guuro. Waa imtixaam iyo mushkila kala waayo. Ya imtixaam iyo mushkila kala waa. 7 jir buu ahaa xilliga gowricitaanka markaas la amrayo. Waa sida Qur-aankana uu ka cabira. Nabiyullaahi Ibraahim daliilsigiisa oo xidiga u daliishaday iyo qamarka iyo qoraxda, istidlaalka wuxuu ahaa 15 jir buu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kuu daliishanaya waa qaala laa uxibu alafiliin meel u dhadhahayo. Waa waxyaaba dhacay iska maqluuq waay waxaas, Ilaahina ma ogolo subxaana wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaa Yuusufa aa loo waxyooday Nabiyullaahi Yuusuf, walxaal huwa Yuusufna sabiyun uu yahay canug yar. Cindamaa Ayiladii ladigii agtiisa waqtigii ayaa loo waxyooday. Hama ikhwatuhu, Yuusuf walaalihiisa ay dooneen, biilqaa'ihi Yuusuf rididiisa ay dooneen, filjubbi ceelka dhexdiisana ay ku tuuraan. Yaquulu llahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu dhahaa: wa awxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim haadaa wahum laa yashcuruun, buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynaa anaga oo waxyoonay ilayhi, ilaa Yuusufa ayaan u waxyoonay, latunabbi'anna, adiga wada qabri doontaa oo wada qabri doontaa, hum iqwada, biamrihim, iqwada amarkood u qabri doontaa, haadaa kan ah amarka, walxaalad u qabri doontaa, hum ayaga laa yashcuruuna ay ogeen. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya haa, dib dambaad u qabri doontaa ayagoo adiga inaad Yuusuf ay tahay aynaan ogeen waa Yuusuf inaad tahay ayagoo aynaan ogeen waad u qabri doontaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ee markay ceelka kurida asagoo yariis buu iska ahaa, xili dambe asigoo weyn haa ay la kulmayaan, macnaha iyagoona aqoonin inuu ninka kan Yuusufkii ceelka ay ku rideen ya inuu yahay, macnaha iyagoona ogeyn, asagoo ogay, laakiin waa ogyahay asaga. Ilaa gayri dalika intahi yuulow, ilaa gayri dalika u yuulow, mima maladiina xaal uu ka ahaaday daalikaha dikarnaa anaga aan sheegnay, min akhbaarihim, ambiyada akhbaartooda xaggiina aan ka sheegnay. Waa waqad xakaa ahlu siyari, siirada ahalkooda waxay sheegeen, anna Aaminata, Aaminadoo binta Wahbin, akhbarat, Aamina inay qabatay, ana nabiyanaa, nabigeena Muxamadan ah sala allahu calayhi wasalam, wulida xiina wulida, nabiga waqtigii la dhalay, basidan inuu ahaa mid fidinaayo yadayhi, nabiga labadiisa gacnood, ilal arlina haa u fidinaayo, raafican inuu ahaa mid koryeelaayo raasahu, madaxiisa, ila samaa'i u koryeelaayo. Bintu Wahab oo nabiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam inay u qabatay nabiga calayhi salaam waqtigii la dhalay inuu ahaa gacmihiisa mid fidinaayo oo dhulka u fidinaayo, madaxiisana koryeelaayo oo xagga samada u koryeelaayo. Siyaado ayay ka tarjamaysaa waa iyo inuu yahay hakoonkan midkii maamul lahaa inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala fii xadiidihi, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi: lamaa nasha'tu, markii aniga aan barbaaray, buqidad ilaya, waxaa lee nacsiiyey, al awthaana, asnaamtii aniga lee nacsiiyey, wa buqida ilaya aniga ashicra, shicirkiina waa lay nacsiiyey aniga. Walam ahumma, aniga uma qasdin, bishayinna uma qasdin shaygu mima ayiladii ladigii ka ahaa kaanat iljaahiliyatu, jaahiliyada ay ahaatay, tafacaluhu, maagatii samaynaysa, ilaa maratayni, laba mar mooyaano. Facasamaniyallaahu, Ilaahayaa i dhooray, minhumaa, marateenkaas Ilaaha i dhooray subxaanahu wa tacaala. Walam acud, aniga ma aanan laabanin buu yir, markale uma laabanin buu yir. Maca nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii aniga aan barbaaray buu yir, aniga waxaa lay nacsiiyey asnaamtii aan lay nacsiiyey iyo shicirka, shicirkana waa lii nacsiiyey. Nabiga inuu gabay qaado xaaraan bay ka eed nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aniga ma aanaan u qasdin shay oo jaahiliyada kuwa sameeya ay ahaayeen inaan sameeyo, anigu ma qasdin markii laga soo reebo laba mar mooyaane. Walam ahumma uhimma ahama bishayin waa Wajhu catalowa waxa jaahiliyada ayaga ay samaynayaan inaan sameeyo aniga ma aanan u qasdin, laba mar markii laga soo reebo. Labadaas marna marka Ilaahayaaba iga dhooray subxaanahu wa tacaala, mana u laawanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad wuxuu ahaa buu yidhi anigoo eri raacayo magaalada Maka daafaheeda, ari ku raacaya buu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi gurbaano iyo muusika la garaacayo. Haa, yacni waxaan dhahay buu yidhi wiilkii kale eriga ila raacay, erigayga iyo fiiri, magaaladan galayaa, xogoo waan soo haasaawayaa sida dhalinyarada usoo haasaawda ahaan aan dhahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ogolaaday kii kale, anaa kuu ilaalinayo arigaaga oo iska bax buu yiri. Nabigu waa dhaqaaji buu yiri calayhi salaam. Magaalada markaan galay buu yidhi, daarta ugu horeysa markaan ahaaday waxaan maqlay buu yidhi casaf, waxyaala la gargaraacayaan maqlay buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay, maxay tahay waxaan la gargaraacaya jamka iyo muusikada meesha ka jira, muxuu yahay? Markaasaa waxaa laygu yiri buu yidhi, ha ninkii hebel ahaa ah heblaayo guursanayo, ha aroos baa ka jira meesha, waa la baashaalaya. Ilaahay markaas dhegahayga culas buu yeelay buu yidhi, oo wixii ee la garaacayay oo muusikada ahaa Ilaahay dhegihii waaba ka cusleeyo, ma aanan maqlin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hurduba Ilaahay ii yeelayoo halkii iskaga hurdayba, iyadoo meeshii lagu kala tagayo shimbirba aynan jooginba, yaa a oraxda kulaalkeeda aroortiiya markaan la soo kacay buu yiri, hob uusan joogin meeshii, Ilaaha ay dhoorin buu yiri. Mar labaadne saasoo kale aan noqday buu yiri, mar labaadne saasoo kale aan noqday bur, Ilaahay i dhooray buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasoo mar markii laga soo reebo mar kale uma naqan, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri waa. Marka ninka kale haddaan soo ogaanay, wa kadalika qisatu Muusa maca Fircawna. Fircoonkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray, yaa la yidhi, Waliid ibnu Muscab ibni Rayaan aa la dhihi jiray magaciis. Waa fircoonkii xilligii Nabillaahi Muuse joogay. Waa fircoonyaasha aad bay u badnaayeen, nin walba magaalada Masar boqor ka noqda fircoon la iska dhihi jir. Marka fircoonkii Nabillaahi Muuse xilligiisi jiray magaciisa wuxuu ahaa Waliid ibnu Muscab ibni Riyaan. Riyaan ayuu ahaa, nin yaa badan buu ah. Marka meedkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xabisayo, waxa weeyaan magaalada Masar ayuu berigii horeet uu yaali jir, berigii horeet uu yaali jiray. Laakiin waxaa la sheegay xilligii dambe waa laga qaadin, waa la yidhaahdaa o haa kuwan oo reer Filistiin inay qaateen xaggaasay u qaadeenna waa la sheegi jiray xilligii dambe, waa sideetameydii iyo waxyaaba noocaas ayaa saas lagu sheegi jiray. Waa marka oho Nabilaahi Yuusuf waa loo waxyooday asigoo sagiira oo yar. Nabilaahi Yuusuf calayhi salaam asaga waa geeriyooday, magaalada Masar ayuu ku geeriyooday. Isla Masar naftarkeeda webiga Niil ayaa lagu duugay Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam. Xilligii dambe oo reer Banu Israa'iil magaalada Masar Ay ka qaxeen, ay gedigoodaba ka baxeen oo Shaam ay u guureen. Nabillaahi Muuse aa yimid calayhi salaam, qabrigii Nabillaahi Yuusuf buu faagay, meedkiisa waa baxsaday. Waa nab weyn, ululcasmi ah. Waa ila reer Banu Israa'iila Masar ka dhammaadeen, gedigooda way baxeenoo Shaam bay aadeen. Shaamna waa taqaaneen, Suuriya iyo Dimashqi iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulalkaasaa Shaam la isku yidhaahda. Marka Nabillaahi Muuse Masar buu yimid, haa, qabriga Nabillaahi Yuusuf buu faagay, meedkii waa bixiyey, wuu naqliyeyoo Shaam buu u naqliyey, waa Shaam buu u naqliyey. Waa xadiiska marka Abu Nucaym ayaa Dalaa'il Nubuwaha haa ku warinaya, waa ku warinaya. Waa uuxiya ilaa Yuusuf wahuwa sabiyun cindamaa hama ikhwatuhu bilaqaa'ihi fi ljub, saa warinaya. Waa saas. Uma kadib yatamakkanu lamru, amarkii ama kansanaayo, lahum lilambiyaai am lirusuli uu u makansanayo. Watataraadafu nafaxaatullah, Ilaahay haa macaariftiisa way isfangalaysaa kadib. Ya nafaxaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba isfangalaysaba, isfangalaysaa. Waa calayhim cala rusulin isugu fangalaysaa. Wa tushriqu anwaaru macaarifi, aqoonyaalka anwaartooda aa ifays, fii quluubihim, ambiyada quluubtooda dhexdii ka ifaysa, xataa yasiluu, ambiyada ilaa ay ka gaaraan, ama rususha algaayata yool ay ka gaaraan ya aa ifaysaa. Wayabluguu, ay gaaraan rususha, bisdifaa'illaah, Ilaahay doorashadiisa, tacaala alashanigiisa uu sareeyaahe, lahum lirusuli binubuwati, nabnimona uu doorta. Waa fii taxsiili haadihi alqisaali, qisaasha tan ah xasilideeda dhexdii haa ayna ku gaarayaan, qisaashoo ashariifati oo sharafta leh, annihaayata ay gaaraan. Waa yool duuna mumaarasatin, rogrogid la'aan, walaa riyaadatin, leylin la'aan ayna gaarayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa balaga Muuse, markuu gaaray, ashuddahu, Muuse xoogaawidiisa, aataynaa, anagoo Muuse waxaan siinay, xukman iyo wa cilman ayaan siinay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya macnaha ambiyada Ilaahay marka xadiiska lamaa nashaatu biqad ilaya alawthaan waxaa warinaya Abu Nuceym ayaa Dalaa'il Nubuwa ku warinaya, ya dalail nubuwa ku warinaya. Mar kadib amarkii ama kansanaya ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay macaariftiisa way isfangelaysaa, way israaraacaysaa. Macnaha maxaa Ilaahay cadhiyaadkiisa waxaana ifayso aqoonta nuurkeeda ayaa ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay quluubtooda ka ifayso ilaa ay ka gaaraan yool sare sare, ilaa ay ka gaaraan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka ifaysaa. Waa oo ambiyadu waxay gaarayaan ayaga Ilaahay doorashadiisa oo nabinimo uu u doortay ay gaarayaan. Waa waxayna ku gaarayaan khisaashaanayna ku gaarayaan oo sharafta leh, yool ayna sii gaarayaan ayagoo markaasina wax mumaaraso aanan la imaanin, rogrogid la'aan ya aan la imaanin. Waa Saas wey mumaarasa, mucaalajo, mulazamo, bimacna waaxid le waa isku mid le waa. Walaa riyaadatin, leylin la-aan inuu wax soo barto oo uu soo la-aanteeda ayay gaarayaan, yool bay gaarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi Nabillaahi Muuse markuu ka hadlaaya, Nabi Muuse markuu gaaray buu yidhi ashuddahu, xoogaawiddiisa macnaha haa 15 sano, 16, marka saasaa loola jeeda. Waa nin markaasna uu soo noqday wax ku ool ah annaga oo nin wax qabsan kara u noqday macnaha. Muuse waxaan siinin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukuman ayaan siinay buu yidhi, nabanimo waa xukunka iyo waa cilman macaarif taama ah aa loola jeedaa ayaan siinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqad najidu gayrahum iska jawaabila fatix.